Si wanaagsan, 0702, kaabo, bidix aad, bidix aad.
Kaabo, waaya, waaya.
0702.
Si wanaagsan.
Midigta aad, kaabo, midigtu hadda kaaga beegan yahay.
Ii muuqdaan wey, hadda ii muuqdaan.
Howlgal qorshaysan oo ay qaadeen ciidamada difaaca Puntland waxa ay ku guulaysteen mar kale operation-ka lagu kharajiyo dhagarqabe Axmed Muuse Saciid oo ahaa nin kaalin aad u muhiim ah ugu jiray argagixisada Daacish, shaqadiisa ugu muhiimsanna ee ahayd xiriirinta iyo isku xirka argagixisada ajaanibka ah iyo sidii ay dalkan gudihiisa dadka khabiirada ah ee dagaalkan nagula jiray u keeni lahaayeen. Runtii waxaan rajeynaynaa in nabar weyn uu ku dhacay argagixisada Daacish. Waxaanan rajeyn doonaa ciidamada difaaca Puntland inay howlgallada caynkan oo kale ah si joogta ugu ugaarsan doonaan nooc kasta iyo qof kasta oo dhibaateynayay dadka iyaga, looganama hari doono dhagarqabayaasha meeshaas ku dhumaalaysanaya, cadaaladda ayayna wajihi doonaan. Mar kale waa guul usoo hoyatay shacabka reer Puntland, waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed oo meel kastoo joogto.
Wasiir Cabdifataax, marka howlgalka ninkan lagu dilay goormo ayuu dhacay?
Howlgalkan waxaa lagu fuliyey oo lagu dilay bishan 15-keedii, waxaana ciidamadu xaqiijiyeen oo ay official ka dhigeen kadib markii sirdoonka iyo ciidamada ku shaqada leh amnigu ay hubiyeen isla maantaba oo la xaqiijiyey inuu ahaa targetku ciidamadu ay haleeleen kii loogu talagalay oo markaa la beegsanayey.
Goobta howlgalku ka dhacay ee lagu dilay ninkan aad sheegtay inuu Daacish ka tirsanaa waa halkee?
Aag u dhow toga Miran.
Ninkan marka ma ajnebi ayuu ahaa mise Soomaali ayuu ahaa?
Mee, Soomaali buu ahaa, weliba ka soo jeeda deegaanada Puntland. Arrintaasina waxay markhaati cad ka tahay qof kasta, hadduu ajnabi yahay, hadduu meel kale ka yimi, hadduu Puntland u dhashay, inaan la cafin doonin oo sharciga la horkeeni doono cid kasta iyo qof kasta oo faldambiyeed ka galay dadka reer Puntland, argagixisadana taageeraya amba qayb ka ahaa.
Sidee marka lagu xaqiijiyey in ninkan la dilay uu ahaa ninka aad sheegtay inuu hawsha u qaabilsanaa kooxda Daacish? Maxaa lagu xaqiijiyey?
De waad aragteen, nin lagu daba joogu ahaa, sawiraantiisana de kole baahda warbaahinta waa loo shaaciyey isagoo meyd ah oo ciidamadu tageen meeshii markaas operationku ka dhacay. Waxaanu ahaa de nin u cayiman una calaamadsan dhammaan ciidamada amniga ee Puntland, nin lagu daba jiray oo kaalintiisa la yaqaanay, mas-uuliyad halis ahna u hayay argagixisada caalamiga ah. Marka waa xaqiiqsan yahay dhimashadiisu, waana shaacin.
Marka in ninkaas ay ciidamada Puntland dileen sida aad sheegtay, maxay uga dhigan tahay howlgalka muddada dheer qaatay ee buuraha Calmiskaad?
Waxay uga dhigan tahay laba arrimood. Kow, in ciidamada difaaca Puntland ay runtii leeyihiin khibradda iyo awoodda iyo farsamada ay ku abbaari karayaan fulinta awaamiirta la siiyey oo ah ciribjir dabajarka iyo ciribgoynta argagixisada caalamiga buuraha ku dhumaalaysanaysa iyo qabashada dil iyo nolol labadaba shakhsiyaadka sida gaarka ah loo beegsanayo oo dowladdu rabto in ay gacanta dowladdu soo galo oo sharciga la horgeeyo geeriyo nololba. Awooddaasay muujinaysaa. Waxay kaloo arrintani ka dhigan tahay in dagaalkan runtii aan cidna gacanta ciidamada Puntland aysan ka fakan doonin. Waxay kaloo muujinaysaa siday nooga go'an tahay ka dowlad ahaan. Waxay kaloo arrintan uga dhigan tahay in ay dhabarjab weyn oo runtii si lixaad leh dhaawac weyn ugu ah argagixisadii halkaa joogtay oo runtii aan filayo inaysan kasoo kaban doonin kaalintu ninkaasi ugu jiray, gaar ahaan xilligan ee gabagabada ah oo ay dhumaaleysiga ku jiraan. Marka guul dhinac walba marka la eego ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka buu soo hoyata wey.
Ugu dambeyn, wasiir Cabdifataax, buuraha Calmiskaad muddo bilaah ayaa dagaala ka socdeen oo kooxda Daacish iyo ciidamada Puntland halkaas ay ku dagaalamayeen. Halkee marayaa hadda howlgalkii wejiga saddexaad ee buuraha Calmiskaad ee Puntland ay kula dagaalamaysa kooxda Daacish?
Waa su-aal aad fiican weeye, walaalkay. Howlgalku dee gabagabo ayuu marayaa wejigiisa saddexaad. Waxaanu ku jirnaa ugaarsiga iyo dabargoynta haraadigii ka soo haray argagixisada meelahaas ka dhigtay saldhigyada, kadib markii guulo waaweyn ay ciidamadu ka gaareen wejigii koowaad iyo kii labaad oo lagu burburiyey dhammaan saldhigyadii waaweynaa ay markaasna markaasi ka talinayeen iyo barihii ay ka shaqaysan jireen amaba ay dadka ku dhibaateyn jireen. Hadda waxa weeye keliyaata inaan xaqiijinno in aysan dib isku urursan karin, inaan xaqiijinno in la dabargooyo wixii dhuumaalaysi ah, in sharciga la hoos keeno haraadiga ka haray weeye muhiimaddu. Qorshahaasaana socda, wuuna soconayaa ilaa inta ugu dambayso ninka ugu dambeeya geeriya nolol mid lagu soo qabanayo.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Puntland Cabdifataax Maxamed Nuur oo u waramayey wariye Maxamed Baashe Khaliif ayuu kaasi ahaa.
Rakib dhashikaa, rakib dhashikaa, rakib buurtaa gadoon dhashikaa ku rakib, buurtaa dhalada calle dhashikaa ku rakib. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Idinkuna guulaysta.